Tihiin dadkii garab taagnaa iyo kuwii ka dooday xadhigayga. Maasha Allah, tabaarak Allah. Anu waxba ma qabo, dee naag calankeeda iyo dalkeeda ku xidhan baan ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax jirdilo leegeystana ma jirto. Jeelka anigu wax qaldan baan ka aaminsanayo, waxaan moodi jiray in la isku jigay, laakiin alxamdulilah waan soo bartay, wax dhibaatay kama jiraan. Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Waxaan leeyahay dhammaantiina aad baad wada mahadsantihiin, intii i garab taagnayd, inta aan ogahayay, inta aanan ogeynba. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Cajaa'ib sheekhow. Bal Soomaaliya, bal ila daawada magaalada Edmonton, Alberta. Maanta waxaa ka dhacay gabar Soomaaliya magaalada bartankeeda waxay ku samaynayso, bal ila daawada.
Jiheeyo gabadhaas waa Soomaali, waa aragtaan. Ilaah baan ku dhaartay, fiir waxay samayn. Nin baa u masaajeynaya caddaana, ka war. Wogayo waa downtownka dhex bartankiisa.
Muse muu jeedeen?
Ayasha Felisay, maalin dhan dartaada lii tumaayo, waa i wanjishay, caadi i wanjishay, qub moosaad ii tuurtay. Allah wey intaa hees iga dhigtay, Allah wey intaa hees iga dhigtay, anoo Allah weyn Allah waa isruxruxa jugsi qur-aanka intaa imaaday, indhaha la ii duubay, bug i xabad ii garaacay. Ilaa had jugtaas waa igu soo kac. Markay igu soo kacday adaan kusoo xasuusta. Maanta anoo TikTok hadda wareegayaba hadda ku arkaba. Intee ku jirta inaad eesha, intee ku jirto? Ma fahmaani. Fanaxdan caan waay, waa garanaya nooc walba. War waagii hore haddaa ka qurux badan tahay. Maxaa waay tan kale gabdhaha caloosha la ma update ka dhigta ka dawgiisa waxaa cunayso noo u sheeg.
Waraa fiiriya, anay hilible igu caayeen. War meeshan meel meeshan hilibka lagu mataqaanaaye, hilibka mataqaanaa laga shaqeeya, waa warshad Maraykan ku taalo hiliba. Hadda ma shaqa la isku caayaya kara miya? Hilib Dalmar yaraa kawaan ka shaqeeya, hilib ka shaqeeya, Farxiyo Kaba yaraa ka shaqeyso, fanaaniinta Maraykan jooga oo dhan baa hilib ka wada shaqeeya. Ani macnaha agtiina ma rasuul baan ka ah? Sahro Bilan, ma maqashaa?
Ha, ii warsee tahay.
Inaadeer sanqaroorka day salka saaran day.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Dalmaryare kawaan, Farxiyo Kabayare kawaan, kawaanka hilibka Minneapolis dadka madaxda ka ah baan inoo tirinayaa maanta. Faarax Murtiile iyo gabdha soocayay. Cajaa'ib allaniyahow, gabdhihii Soomaaliyeed uu intaa u hiilin jiray, abaal mid u gudda maga lagalayahay. Felis, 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 waayaha cusub waayahay. Bad baan iska galay ee salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Gabdhihii Soomaaliyeed baynu ku hormaraynaaye, halkan bal ila daawada. Yaa badanaa, cajaa'ibsanaa. Maxaa qaldan? Maxaa qaldamay beryahan?
Cajaa'ib sheekhow. Bal Soomaaliya, bal ila daawada magaalada Edmonton, Alberta. Maanta waxaa ka dhacay gabar Soomaaliya magaalada bartankeeda waxay ku samaynayso, bal ila daawada.
Jiheeyo gabadhaas waa Soomaali, waa aragtaan. Ilaah baan ku dhaartay, fiir waxay samayn. Nin baa u masaajeynaya caddaana, ka war. Wogayo waa downtownka dhex bartankiisa.
Muse muu jeedeen? Waa gabar, waa qof weyn. Wiil yar oo under 18 ka yar oo ilaa 16 jira ayay leedahay. Magaalada ayay wadataa, magaalada bartankeeda igu masaajee bay leedahay. Waa caddaan wiilku. Waxa malaya waa kuwa bilaa guryaha calacaliga ah bay soo xaraysata. Ha xaraysata kuwa hore calacaliga intay kaxaystaan oo guriga bay geysan jireen. Tani publicii bay la timi. Shalay waxaa daawanaysa mid curyaan intay Maraykan dharkii rogotay, dushana ka xijaaba Osama. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam. Hoy, ayaan lagu xiri na wiilkaa waa 15 jir, 16 jir ayaan lagu xiri, yaan dowladda ku ark. Ta kale midda aan ka yaabay, soo dhoofiya gabdhaha. Gabdhaha Soomaaliya hala soo dhoofiyo, hala keeno qurbaha. Bal maanta muxuu dareemaya ninkii walaashi intuu soo dhoofiyey magaalada bartankeeda ay waxa ku samaynayso, dhaqankaa ku samaynayso? Midna shalay waxa waa ku samaynaysay, midna maanta magaalada bartankeeda wiil Soomaaliyeed baa iisoo duubay. Ilahay baa igu og, Ilaahay baa ku dhaartay. Wuxuu leeyahay hoggaanshan, bal eeg gabadhan Soomaaliyeed waa Edmonton, magaalada downtownka wey. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Wax ka xun baa soo wadaan, wax ka xun bay soo wadaan dumarka Soomaaliyeed. Ilaah kuwaan shartooda dadka gees ka mari, Ilaah kuwaan shartooda gees dadka ka mari. War wixii soo gala ha soo galaane, maanta yaa la soo boodgarayn inay gabar Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya inay kasoo baxaan yaa la soo boodgarayn. War gabdhaha inay Soomaaliya kasoo baxaan yaa la soo boodgarayn oo lacag loo dirin oo la dhiirigelin. War yaa la keenin qurbaha gabdhaha. War gabdhahan Muslim iyo gaalo midna ma aha baa lay dumarku, hadba kii raaya raaca. Raggii Soomaaliyeed Gaaladii Soomaaliya aan ku dagaalanay way naga raayeen, dhulkay naga burburiyeen. Naagihii Soomaaliyeed gaaladii bay raaceen si toosa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Wax ku xun baa soo wadaan.
Yaababay leeyihiin, yaababay leeyihiin. Ninkan wuxuu ka hadlayo waa wax saxa. Dulmi baa jira, dulmigii Soomaaliya ka dhacay, shidadii Soomaaliya ka dhacday, balaayadii iyo dulmigii laysu geystay iyo qabyaaladii foosha xumayd iyo wixiibaa markay xagga tageen qarxay, qarxay. Rag badan baa laga jarayaa marka waxay geysteen. Daraad baa waxaa laii sheekeynayay gabar waxaa lagala cararay wiil Soomaaliya oo ini hebel hebela oo la garanayo baa lagala cararay. Bal cajaa'ibta hadday layn baa lagu, waa kan waa lagu dhoofinaya, jacaylkiisa baa laga tirtiray. Dad wiilkaasi gabadhaas si nidaam ah oo sharaf leh buu u soo doontay baa la yidhi. Intay jeclaatay isaguna uu jeclaaday, isku iskuul bay ahaayeen, dugsi sare ka qalin jebiyeen. Aabihiis waa nin ladan, dukaan weyn oo mobaylada iyo adduunyada lagu gado qalabka elektroniga buu leeyahay. Wuxuu yidhi, aabow gabadhaasaan rabaa. Wuxuu yidhi, gabadhaa waa laguu diidayaa, imaandhow iska daa. Si kasta ha ahaatee gabadhii ninkii wiilkii adigu gabadhii waa laga safriyey, waa loo diiday. Markay sheekadii ogaadeen si af macaan bay kula hadleen, gabadhii baa loo yimi, waxaa la yidhi layn baa hadda lagu gadayaa Maraykana now, hadda xurguf waa lala caray gabadhii. Dadka waa iska taqaan Soomaalida ee markii la yidhaa Maraykan ama Yurub, ha meel baa qaq leh, waa la dafay. Waxaa la geeyey sidii loo soo waday Maraykan baa la geeyey. Maxaa ka dhacay marka? Gabadhii meeshii laga filaayay wax kale, ilaa dulmi baa xagga lagu soo galay maaha. Gabadhii sidii wax kale loo filaayey, hadda saacadan la joogo waxaa laygu yidhi waxay haysataa ilmo madow ah oo aabbahood gaala yihiin, macnaha nin gaalay raacday oo madow ilmuu ka dhalay, wuu ka tegey mid kale, afar kala aabba ah oo madow ah oo beloo dhan isugu jira, oo xataa iyaga laftigooda jinsiyada kala soo jeedjeeda kala duwan, laakiin madow ah bay ilmo u haysaa gabadhii. Marka ma is oran karnaa qaarkood waaba dhici kartaa dulmiga qaar laga jarayo inay jiraan? Waa yahay, intaasi waa sheeko aan kusoo darsaday, waa xasuustay, niyaddeedii kusoo dhacday. Gabadhaas Soomaaliyeed tannaday suuqii baa loogu dhex masaajaynaya, mid baa duubaya, garanaya, fiiri fiiri fiiri, soo dhawey, suun buu soo geliyey. Ma laga yaabaa in ay gabadhu tikhraaran tahay oo neerfa ku taagan yahay oo ay leedahay iga fuji, laakiin gabar Soomaaliyeed oo halkaa igaga fuji dhahaysa waa hawl kale iyaduna. Waa yahay.
Waraa fiiri, anay hilible igu caayeen. War meeshan meel meeshan hilibka lagu mataqaanaaye, hilibka mataqaanaa laga shaqeeya waa warshad Maraykan ku taalo hiliba. Hadda ma shaqa la isku caayaya kara miya? Hilib Dalmar yaraa kawaan ka shaqeeya, hilib ka shaqeeya, Farxiyo Kabayaraa ka shaqeyso, fanaaniinta Maraykan jooga oo dhan baa hilib ka wada shaqeeya. Ani macnaha agtiina ma rasuul baan ka ah?
Astaqfirullah.
Sahro Bilan ima maqashaa?
Haha, iyo war see tahay?
Inaadeer sanqaroorka day salka saaran day xagee joog?
Ina adeer sanqaroorka daysan ka saarantay isma gasho. Kawaanle waa shaqo, ceeb maaha, laakiin fanaaniintii horta markii Yurub la tegey, ogaada, dadku shaqa hadda heli maysid dee, inaad ha sugin xafiis inta tagtid inaad fariisatid. Xamaali baa ku yaal, masquul dhaqdayaa, guri tirtirtayaa, macnaha shaqaale guri ka shaqeeya horta ma jiro, laakiin meel dhan oo lagu hayo waayeelada, xafaayadaha ka bedeshayaa, saxarada ka tirtayaa, meel adiga si uunbaa waxaa ku sugaysa shaqooyinka noocyadaas ah. Kuwa ugu laandheeraysan waa tagsiilayaasha, basaslayaasha iyo ma garanaysaa dadkaas baabuurta waaweyn wada iyo kuwaas weeye. Laakiin ha la yaabin haddii lagu yidhahdo shaqooyinka ugu fudud oo khatarta ah oo Maraykanka laga qabto inta badan baaba waxay tahay meesha digaaga lagu qalo iyo meesha xoolaha lagu qalo, kawaanada ah, alaabaha, inkastoo in badan oo kamid a laysuba ogolaynba.
Anoo iga qasnayn jiirada waa reer qootoosan hal marka xariifkoo meeshaan.
Ayay falisay maalin dhan dartaada lii tumaay.
Waa i wanjishay, caadi i wanjishay. Qof moosaa ii tuur. Allah wey inta hees iga dhigta, Allah wey inta hees iga dhigta. Anoo Allah wey Allah waxa dugsi quraan ka taa imaaday, indhaha laga duubay, bug xabad ii garaaca. Ilaa had jugtaas waa igu soo kac. Markay igu soo kacad adaan kusoo xasuusta. Maanta anoo TikTok hadda wareegayaba hadda ku arkaba. Intee ku jirta inaad eesha, intee ku jirto? Ma fahmani fanaxdan caan waay, waa garanaya nooc walba. War waagii hore haddaa ka qurux badan tahay. Maxaa waay tan kale gabdhaha caloosha la ma update ka dhigta ka dabagiisa waxaa cunaysa noo u sheeg. Waraa horta heesahaaga anoo iska qaadayo ileh Allah weyn, Allah weyn, dugsiga ma imaanayo, macalinka uu iqaraacayo, bogi xawday jugtaas ilaa hadda igu soo kacda. Anoo ku arkay kabar marka awal anoona ku arki jiray igu soo kici kusoo xusuusan jiray inaan ku habaaro wax yaraa u jiray. Mideeda kale, saddex heesaan horta ka xasuustaa, saddex heesaan ka xasuustaa. Allah weynta iidaa, taas horta wati horta xarasha u haya gooniya. Heesta kale waxaa waaye hadda boodbood iyo baasha been been baa lagu, taas waa mid. Heesta kale waxaa waaye anoo baahi daadiyo bukaan socod baan kalama baqayline hawshaa kula qaban. Hadda haddii laga maqlo waxaan ka baqa xaliimooyinka inay runka dhigtaan caadi kaala hawsha nala qabay dhahanaan ka baqa. War raalli ahaada. Falis xarashaan ku hayo horta ani cuqdadaan kuu qabay meeshaa ku jirtayna ii sheeg meeshaa ku legend horta kama hadlaayo. War 2000 yo maxaa idhahdaa 2009-kii sideedii meelahaas macnaha waagaas furlixdan ciyaalkan furlixda hadda wareega dhan iga cun. Only lejimisaan ka hadla, lejimadaan ka hadla. Aad baan ku salaamay boqortooyo meesha ku falisi da'daad ii sheeg inaad horta meeqaa jirtaa, meeqaa jirtaa? Waagaas haddaa fanaan aad heesi jirta oo weli saan u qurux badan tahay, inaa malabkaa ku qabaystaa malaa. Maxaa cuntaa, maxaa cuntaa? War noo sheeg maxaa cuntaa? Naga dabageeba xaliimooyinka maa ka dabageys oo usbuuriyaasha. Waa ku salaamay boqortooyo, wallahi yaaban ma ku cafiya hadda, ma ku cafiya, ma ku cafiya. Xarash horaan kuu haya ku cafina. Waa ku salaamay boqortooyo, keep going, noolow noolow. Hadda ka qurux badan inaad noo soo hees, hees noo soo qaad, hees noo soo qaad, waa iska soo duubaynahay. Hadda waxaa meelaha hore ciyaal furlixo maka candhuufa iyo maxaa la yidhahda waxay hadda ku hayaan ii sheeg. Maka candhuufa, cajarada suufa, xaada ikacday, qajaruufa, waxaasaad lugeysaan fahan. Heesaagaa loo baahan waayaha cusub soo celi, waayaha cusub soo celi, soo celi waayaha.
Ninkan dhalinyarada ah markii hore uu ay heestaa soo qaatay waxaan mooday inuu caayayo, laakiin ma uu caayin, si sharaf leh oo gobonimo leh buu uga hadlay Faarax Murtiile iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kaftamayaa kaftan run ah. Hablaha Soomaaliyeed waan u hiiliyaa, waan difaacaa, haddana Ilaah bay ku sameeyay. Waxay ku leeyihin Faarax Majabaast, Faarax Majabaast, Faarax Majabaastaa yidhi, Faarax Majabaasta wuu kibiray. Aniga Faarax Majabaasta ma yihi. Mar kasta waxaan eegaa baastaan soo qaatay imika lagu xayay
Laba xabo baasta
iyo balmajo baasta.
Ah.
Xagiiska.
War Faarax lagu weyne weye.
Aniga waxbay igu xidhaan, mar kasta waan eegaa anaa majo baastaa majo baastana ma yihi. Waa luga waaweyn markaan kala xishoono warda Cabdi doonta, warda Cali doonta, warda Cawaaro doonta, intaasoo magacoo Soomaali maxaa magacay ka warwareysaa? Dikaan waaba idinhii la soconaya. Habloo dhan maaha, waa kuwa waxaa ka sheekeeya inuu sheegaya. Marka waxaan leeyahay madaxyaalo magacayga faraha ka qaada. Aniga hooyo keligay ilma dhashay ba magacay bixisay, iguna kulan jirtay, way ku faraxday. Magaca maxaa Faarax wuxuu la mid yahay Farxaan. Midka inta Faarax idiin hubisay ee ummadda Soomaaliya u qabatay, Mo Faarax baa ka mid ah, Faarax Muti baa ka mid ah, Faarax Gooley baa ka mid ah, Faarax Caydiid baa ka mid ah, Faarax Faarax hadda intee muxuu ahaa magacyada ugu badan ee macquulka waa ee ummadda Soomaalida wax u qabatay Faarax baa ka mid ah. Marka ilmaadayaalo hablaha qaaliga ahow oo dee fiican iba soo hadal qaadana kuwa soo hadal qaado, Cali doonta, Cabdi doonta, Cawaalo doonta, Geedi doonta, Samatar doonta, Mustafa doonta.
Odag waa isdhiibay, wuxuu leeyahay walaalayaalow Faarax ii daaya. Niyo maxaaba anaga hadda reactionka markaan bixinayno, wallaahi Faarax Majabasto baaster weeye baan taagannahay. Faaraxii wuxuu noqday magac la qaatay oo la yiraahdo dadkii layska oranayo, raggii oo dhan baa Faarax lagu dhejiyey. Marka Faarax Murtiile, in adeer iska raalli ahaw, magaca marka Faarax la leeyahay adiga lagaama wado.
Adiga lagaama wado. Faaraxyo badan baa jira oo Soomaali oo dhan waa wada Faarax. Laba qof baa naftii loo keenay: Xaliimo, eedaday Xaliimo, Allah u naxariiso Xaliimo, iyo waxa naftii noo keenay Faarax baa naftii loo keenay. Iyaga uunbaa dadku saaran yihiin. Xaliimooyin badan, Faaraxyayaal badan. Bimacnaa waxaa laga wadaa nin Faarax haddaa maqashid waa nin Soomaali. Magacii ragga oo dhan waxa qaatay Faarax, gabadhihii oo dhanna waxa qaatay magacii Xaliimo. Labadaa magacow raalli naga ahaada, waa rune. Soomaalidu waa idinkadeedi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo wanaagsan.